Mrs Wall waxay samaysa waa aragta maaho? Abo, maxaa la dhahaa, niman badan oo maanta oo adeeradeeda dagaalka ku jira oo maanta adiga ugu horeysid hadda adiga adaa hadda ku aqaanaaye. Oo maxaa la dhahay, dagaal ay ku jirtaa, waa kula socdaa ani. Ayaa dhaweeta hadalkaa ku hadlaysane, dadka Soomaali dhanna way maqlaysay, anigana waa maqlaayay. Boqolaal niman oo raga oo aday cadowgaaga ahna hadalkaas way maqleen, wuu xanuunjiyey. Hadal xanuunaa dhahday hadalkaas hadda maanta aa dhahday. Hadda beri inta kursi soo fariisatid mar labaad wax ma dhigi kartaa in adeero macaan oo murteeda lagu keenaye?
Qofka commentiga wuxuu soo qoray qoftaa ma dab saaraa.
War hooyada iyo fiiri, asaga kuu balamiya, asaa ku dab saare dhiladu ku dhashaa waste. Fiiri, waxaas iiga sheekeynani mukuu balamiya black nin habiya hataa waa kasoo kala wareegaya, anaa ku oge.
Maya, ku soco topicaaga, ku soco topicaaga.
Fiiri.
Hayo, sida.
Bo warku iga soo fakaday. Jab.
Hadda maxaa sheegtay dee maatan afkaan noo qaban annaga, maxaa qaldan?
War afkaaga wase, maanta nin afka soo dafdafoyna caladaa dhashaa wase. Muugu talagelin inaa sheegade, muugu talagelin dee, muugu talagelin nacalada.
Soo dafay.
Fiiri, maxaa ku imaada makasee sheekada?
Ah, sida.
Sheekada waxay ku imaada in adeer macnaha aniga maanta duhurkii, maanta duhurkii ka hadla, ma fahantay? Waa ka hadlay arrintii markaa arkay videoga oo Sharma Boy iyo Mrs World arkay, ma fahantay? Waa ka xumaaday in adeer Ilaah ku dhaariy, ma ka xumaanin oo videogaas markaa aragtay? So wax laga xumaada maaha. Maanta rag oo xifaaltan ka dhexeeyo, xifaaltan ku jira social media, dad badan oo matalo oo adiga koow aa ka tahay matashada ee ka dhalatay dhiladaas qaxbada ee anagan walaashiin oo nala dhalatay, inay nin shalay nin madaxweynaha Soomaaliya caayay ee maxaa la dhahay maanta dadka asaga oo kasoo jeeda qabiilkiisa ee social media joogan, adiga xifaaltan kugula jiro, adiga iyo kuwo kaloo badan oo Hawiye eh oo habeen iyo maalin aa meega ay qaadatiin, aad ka wada adag tihiino oo aad remote-ka aa wada heesaan, inay maanta idin bahdisho ee nacladda ee ayadoo dhudhunkanayso. Maxay usoo dhigay? Hadday dhudhunkanaysa, dhuuqaysa, wasaysa, hataa meel luuqeeda la gasho, maxay kaamirada ula hor imaanaya iyo social media anaga noo bahdilay? Beri anagaa noola soo tubaraacaye. Yaa la sheekeysan karnaa hadda? Majarteen la sheekeysan karnaa hadda? Ilaah kugu dhaariye, majarteenka dabada lagaba saayay ee Bilaal Bulshaabi u wada sharaxnaayeen, ayaga dhan musharaxiinta guska Bilaal Bulshaabi wada ahaayeen. Hadda beri maxaan ku hadlaynaa marka anaga rabna inaan aan wax la hadalno ama wax iska dhahno? Midaaneeti naaseeda iyo ishushumiska dhaqdeeda noola keenaya iyadoo ka dhacsane, maxaan samaynaynaa bo? Midaan gabara haddaa tol ii qaraabanahay oo habii ka dhalatay ee habii joogaan America, haddaa ka taqaani koley aniga ma aqaane, midaas gabara idab ha loo yeelo.
Okay, adiga hadda wax ma ii sheegta mise inaan nafistaa rabtid?
War siilkeeda ani kama hadlin, aniga waxay rabtaa samaysataa, watan raaxaysataa.
May, hadda adiga wax ma ii sheeg, dhegeyso, fiiri, adiga wax ma ii sheegta mise waa nafisuusa horta?
In adeer macaano, maya, waa xanaaqsanaya, u qaado.
Haye, may, hadda waa ku fahmi lahaa. 10 topic-ga igala hadashay, qaabkee hadda kuugu jawaabaa marka? Su-aal isii, jawaab aan ku siiyo. Fiiri, ha xanaaqin horta, fiiri.
Su'aal ku weydiiyey waxay tahay, beri adama laguu soo tabaraaca mise ma laguu soo tabaraacayo gabadhan waxay samaysay?
Okay, su-aashaasaan kaaga jawaabaa.
Haye.
Su-aashaada iyo hadafkeedaba waa fahmay. Isdeji, buuqa qaylada iska dhaaf, kaankar iyo kugu dhicin. Fiiri, adiga bahalkaaga ilaasha la'da, bahal kalea ka dacwoonaysaa, dhibaatada taagan ay ka mid tahay, fahiima.
Adi fiiri, waa qaldanta, istaxi, akhlaaq aa leedahana ma lahan. Nacas, waxay gabdhaheena ila dayacan yihiin ee meelaha la yaalyaalaan ee mid kasta isku soo sawirayaan, adoo kalea ku jiro nacas oo buusaayo, sumcadooda iyo sharaftooda hoos u dilaayo. Nacasaana tahay, imana matashid maanta kabacdi blagow. Aniga taada ilaashalaada markaa idhaysid, aniga anoo TikTok lagu heheystaa ama niman ku dhegdhegaayo shushumaayo ama ishushumaayo, maa weligaa aragtaani mise anoo lay saaran yahay aragtay? Say ugu dhahda taadaa ilaashalaada, tayda intaa ku aragta adi? Tan hadda loo jeedo ee social media talaan ka hadlooyay, ani social media maa igu aragtay anoo nin igu dhegdhegan yahay mise nin ku dhegdhegaya? Ani markaa ilada taada ilaashalaada nacasaa tahay adi keligaana ma aha, wallaahi oo bilaahi oo
Wax yar iisoo dhow, wax yar iisoo dhow, wax yar iisoo dhow.
Anaaba adiga kor kuu qaaday oo waxaana ahayn kaa dhigay.
Wax aad tahayna ma jirto, Balaagow, nacasaana tahee oo doqon ah. Intaasoo ummada idoo daawanayso, anoo naag ina adeertaa ah oo Hawiye ah, awaraa waxaa ay leedahay aniga taada ma ilaashatid. Meeqa nimana ku daawanayso mataqaanaa? Meeqa ragaa meeshan ku jirto oo daawanayso mataqaanaa? Nacasaa taa, codkaana beri adoo kugu soo laabanaa sabaaxada ku taalay.
Okay, ma dhamaysatay?
Ficil aad taqaanii male. Inta ani gartaa taa gara laheed ku rabbil kacba ku dhahan, waxaa naqan laheed madaxweynaha Soomaaliya, naqan laheed adi madaxweynaha Soomaaliya taa inta ani garta aa garan laheed adi.
Ma dhamaysatay, Okay, Fiiri. Okay, mute ka soo baxay kala
Taqaanid ba ii ficilaya wariyaa, meeqa igu jirtaa?
May, hadda mute ka soo bax, hadda mute ka soo bax, fiiri, hadda maxaa la cabaadaysaa baastaradii? Hadda mute ka soo baxay kabacdi hadla.
Maane baastarna adaa ee waay ana hadalkaas igu imaanaya ani.
Hadda fiiri, hadalka adaa idha hadda aan ku jawaabatay.
Waay aniga ii maxaa lahaye sida naag shisheeye camal ila hadlay aniga manaagii eelayda iyo raxweyntii shaashada la sheekaysanaysa ma imalaysaa ani markaa idhaysid laankaada ilaalaada laankeed maxaa kule laankeygoo yaalyaala meelaha intee ku aragtaade?
Hadda kuwa caynaysa soo gabdho Soomaaliyeed maaha?
Yaa caayani?
Hadda kuwa hadda raxaweynaa dhehaysa meelahaasoo banaanka yaala soo ma caynaysid hadda?
War raxweyntii adiga banaa kuwaso.
Horta fiiri, Fahima, isdeji. Okay, muuda ku gala hadal.
Adiga hal midaa ku fahansiinaa, adiga baro qadiyada iyo xifaaltanka. Markaa dagaal ku jirta dad shisheeye ah, walaalkaa laguma soo laabto. Anaa igu soo laabanaya. Aniga anoo naagaa ku dhahay, anoo naagaa ku dhahay, adiga magac Hawiye ila sheegataa, Mursadaa Hawiye, Mursadaa ka taha oo laangaab ah. Dayniila Soomaaliya dhan Dayniilaa kaleeda, afar degmaa kaleeda. Aniga adiga karaamo kuu yeela, sharaf kuu yeelay, aa ku dhawayaa curudka Habiyaa tahay, aa ku ixtiraama, madaxa ku saaranaya, aa ku difaacda adoo joogtay, adoo sii jeedid asa. Anigoo adiga kaa laandheereysan oo kaa madaxsan oo madaxweynahaaga ah, oo weliba adoo curda aniga kaa magac weynahay oona kaa hanti badanahay, kaana karaamo iyo magac kaa weynahay, aniga waxaa rabtaa inaad dhibca igu raasatid ani kawaranhe. Qofka aan difaacaya maanta sharaftiisana waa gabareen adeertee, anaana kaa xiga banaaw anaa now Mrs. Ward, anaa kaa xiga. Adiga had mabiga la hadli kartid baadi inaa adigoo kale horta inaa warkaas kuusoo sheegana maba eembo, because maba tiidba, manama tishidba, mana tiidba madaxweyne adiga isku haysatid maayne. Cidaa madaxweyne u tahay hal madaxweynaha qabnaa anaga social media ku jira, waana Bilaal Bushaabi. Wixii kasoo hor oo dhanna asay ku daba feelaan.
Sax, ma dhamaysatay?
Anaa kuwa saadinayo.
Okay, waa ogolahay, ayadaa ogolahay.
Maxaad diidi kartaa adi? Maxaad yeeli kartaa?
May, hadda waa hadasha aan hadlahay.
Hadal.
Okay, horta lugta aad luxayso iisoo dhaweey. Bismillahi raxmaan raxiim. Qaabka horta gacmaha gadaal u marsatana I like it. Qaabka ay ula hadashana I like it. Fahim, horta waa ku imaaday qolkaaga la joogaa, inaan horta isku kay qarxiso isku dayin. Aan hadlo, kabacdi aan ku siinaa meega.
Waa diyaar, laakiin iga ilaali hadalka xanafta le, iga ilaali nadeer.
Fiiri, anaa kuwaas mudgal. Horta mid baa jirta, qolkan kuu soo qabsaday, su-aal baa i weydiisay, waa kaaga jawaabay. Anigii ay caysay, qadiyadeeda caysay, reerkeyga caysay, meelaha aniga aan deganahay oo dhan caysay. Waxba ma aha, way cay kartaa gabar Soomaaliyeed, way dhaleeceyn kartaa. Inaa iga banaan baxda adiga iyo reerkaaga muhiimadda ah adduunkaana ah.
Yaa ku yaqaana adigoo lagaaga banaan baxaa?
Aa dhameeyo.
Hee. Maalin kasta waa laga banaan baxaa, kuliyootaa kusoo kacdaa, qofkaa banaan baxaysa ku sheegaysaa ma arkine. Yaa ku yaqaana adila istaqaaniday?
Aa dhameeyo. Ee aan dhameeyo, qolkaaga jooga ugu ixtiraam.
Waa kugu ixtiraamay qolkeyga, laakiin hadallada xanafta la iga ilaali. Adaa igu bilowda, moogtahay, anoo madaxa ku saaranayo oo taajka madaxa kuu saaran yahay aa ii imaatay, taajka adaa iska tuurtay.
Ilaa hadda adaa hadlayo.
Soo soco marka, waa saa kaa filnaanay.
Ilaa hadda Okay, ilaa hadda adaa hadlaya, laakiin ani waxaan kaa baryooyaa maageysi.
Kaaga raaxayso, raaxayso.
Dhima lahan, qofta ii raaxaynaya waa adiga. Intaa hadlayna lugtaa saas u lux.
Waa ku riyootaa waxaas hay.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Fahiimo, dhima lahan, meeshaa u hadlayso iyo su-aashaadaba waa fahmay. Hadday qadiyad tagtana, qadiyad anay iga bilaabata, anay igu dhammaataa. Ana way dhaleecey kartaa, gabaraad tahay, kuma jawaabay, kuma caynay, laakiin pointiga aniga aan kaala hadlay ma fahmaysid. Laakiin maalin maalmaha kamid ah waxaad leedahay Balaag waa iga saxsanaay. Ani markaa ku dhahayo adhameeyo, ani markaa ku dhahayo bahal kale mas-uulka matid, bahalkaaga mas-uul ka tahay, taas waa kaaga saxanahay. Gabar hadday qaldan tahana ani adina aa dhameeyo, aa dhameeyo. Haddaa cabaadaysa dhimal, qolka kaaga dega. Ani cabaad ma rabo.
Maya.
Ani waxaan rabaa
Laakiin saas ima dhihin, su-aasha saas ma ahayn, sida saxda ee ugu hadal.
Okay, aniga hadda waa
Jawaabta aa isiisay waa ogtahay, ka hadal bas, intaas le muhiim ah.
Okay, markaan hadlayo islux, lugtaadana lux, anayna soo fiiri. Okay, horta Fahimo, ani waa i caysay.
Reerkaygana waa caysay. Anoo madaxweyne ciyaal Xamarna waxaa tiri kuma aqoonsani. Hadda ka horna waxay tiri madaxweyne ciyaal Xamaraa tahay. Marka before iyo after yaa lagaa keenin, taas waa ku qaldan tahay. Okay, anigu way dhalay aa dhameeyo.
Dhameysta, meega ka baxay, ha ku daahanay. Adi meeshaa muxaadara ma laga aqrinayo, masaajid ma joognaa lakee.
Fiiri.
Soo bixiyo meega.
Meeqa saac? Okay, meeqa saaca hadlaysaa ku dhegeysanaya?
Hadda step by step waa maho, waa isiiyana.
Ha.
Iyo iga soo bax, waa gala, adina waa kusiihaa, laakiin damaantoo dhan waa aqra haddaa tiraahdeeda emotional raadis hataa dee ana emotional raadis min yani ani realityga kaala hadlooya, ani qalbigayga iyo qadiyadeeda kaala hadlooya.
Ilaa hadda
Alina ku taagnaan doonaa su-aasha Tirsana kaaga jawaabaya, meega ciyo ugu soo bax.
Ilaa hadda adaa hadlooyay. Okay, waa kaa bixinaa marka ukaadi, markaa rabana waa gashanaa. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Fahiimo, xanaaq iska dhaaf. Gabar laandheer laandheer dhashaata. Ani waxaa harta hadaa ugu tilmaamta hataa dhimala majority meesha aniga deganahay ina adi kaaga badanahay, inay reerkaaga iga banaan baxaa dantaa keenayso. Ani su-aal baa i weydiisay, waa kaaga jawaab. Waxaan ku dhahay bahalkaaga ilaashada, bahalkale mas-uulka ma tihid. Okay.
Ka bax meega.
Bahalkii
Adiga fiiri, adkees yar, adkees yar muuji, ka bax meega. Maxaa u cabsanaysaa adi? Maanta oo dhan meega ku dhigantay, ka baxno jaanis siino. Muu adkeysan kartid hadalkayga black? Adiga xataa ragga jilicsanaya kusoo biirta taliyo. Hadalkayga maa u adkeysalaada? Waay aniga meega ii sii laadahay, waa kusoo xiree.
May.
Waxaa tiri reerkaaga iyo reerkayga kuwa adiga kuu taliyo oo madaxdaada ee waaye oo hadda guryahaaga kugu imaada kaa dumiye daba.
Okay, bal hadal hay bal hadal buuda kaa gala.
Dadka adiga kuu taliyo Madaxweynayaashaada ee waa dadka adiga hoos imaadid waaye. Mursadaa tahay dadka Mursado wixii hataa waxaa Mursadane taariikhda iyo Soomaaliya iyo Soomaali waxay ku leeyihiin waa la yaqaanaa.
Madaxweynaha ma hadlin, ogaaw.
Mursado.
Madaxweynaha ma hadlin.
Laakiin
May horta madaxweynaha ma may hata aa dhameeyahe, aa dhameeyahe.
Hadda waaye balaago markay qolkaaga anaa le waa ku xirxirnaa ka wadahay qolka dhan adiga kuu furnaana caawa hadlaya marka.
Okay, bas gadaal u sika marka, luga is kor saar, isoo fiiri.
Idhageyso marka, ani warkayga dhamaysto. Horta aniga dad adiga kaa banaan baxo ma lihin, ma lihin dad laga banaan baxana ma tihiino, because dad yaraa tihiin oo kooban, xaafadayniila la dhahaa degan tihiin. Aniga Mursado markaa caayaayane anaa Mursado anaa dhalay, anayna ila dhashteen, anay walaalayihiin, anay dad Hiraab iyo dad Hawiye ila yihiin, ma fahanti? Adiga dartaa horta uma caynaya, laakiin adiga shakhsiyadaada ku caynaa. Aniga Mursado iyo Dayniile dhan meel iga dhig, waaba ka degaba doontaasbo, doontaas dhan waa ka dega. Fuusta qabiil inaa ii riixdaa rabaa, laakiin waa kaa diiday. Kow dheh, adiga black namekaagaa caynaa, adiga shakhsiyadaada, taariikhdaada adiga ku caynaa. Ani adiga maskiinaa tahay oo GB ah, waa qarowdaa, cadow waa maalin kasta ka sheekaysaa. Qof adi cadow kugu eh ama adiga ku heesta ma arkin. Sida dadka ay kaa aaminsan yihiin markaa qiimeeyena inaad doqon tahay, waana sax, doqon waa tahay. Sababtaa doqon utaa kuu sheegaan, waxaa doqon u tahay anoo ku dhahaayo ina adeer macaan, ina adeerkeeyo, anoo ku dhahayo waxaa tirnaaya siilkaagaa meel ka ogeenne. Siilkeyga aniga kan adiga mas-uul kama tihid, damiinna kama tihid. Aniga iidakeeda damiin kama ihi, mas-uulna kama ihi, siilkeedana kama hadlin. Aniga waxa aa ka hadlaa waxay tahay sharafteeda. Maanta gabar walaasha haddaa adiga waxaa tiri qabiil iyo qadiyad anaa layga soo gaaraa tiri, haddaa qadiyad kugu jirto ama qabiil kugu jiro, horta naagay qabiil male, laakiin haddaa walaasha adiga haddii qadiyadnimo kugu jirto oo damqasho yar ee kaaga jirto, walaashaa kula dhalatay bartay hadda maanta ti ee taagan tahay mise suwar oo kaleeto inay soo istaagta maanta kuma farxi lahayn, kumaadan qanacdeen, kumaadan qosashin. Aniga waxaa maanta inta ugu fadhiyo oo maanta duhurkan ugu hadlaya, haddana ugu hadlayo, waxay tahay dhiiggaas ay gubaaya. Maanta waa naag Hiraaba oo in adeertay ah waa ani. Okay, mana jecli maanta aniga inay nin shukaansato, inay nin maxaa la aroosto. Ilaahayo meejareer haddii rabta aroosto, I don't give a shit, laakiinse waa inay kaamirada gadaasheeda ahaataa, waa inay private lahaataa, nolosheeda private waa inay ka dhigataa. Ani waxaa diidana public-ga iyadoo si kale ah iyo ninkoo si kale ah in inta la isku keeno hadhowti waxaan social media imaadeen kama baxayaan. Anigana horta waxaan naaga ka habeen kuuma sheegaya, dadka saameynayso ee beri lagu caynayo waa idinka, waa Hawiye dadka sheegto iyo Hiraab dadka sheegto. Weliba Hawiye ma ahane, Hiraabka dadka sheegto waa Hawiye, maba lagu caynayo because Hawiye dee qashin badana ka buuxo. Adoo kale oo Fayruus aan ugu dhex jiro anaga oo aadan weji lahaynin oo walaashaana aadan aqoonin.
Habriir aadan aqoon waryaa, anigoo habriiryaasha ah oo Abgaal ah oo ku dhalay oo naaskana asoo nugtaa naga caynaysa, naga balaarinaysa. Aniga habeen iyo maalina maxaa la istaayil qolkaaga furnaa, maalin anu kula soo hadlaa xataa kuusoo jawaaba mi aragtay? Ma kuusoo jawaabaya because waxaa ogahay inay ku dhashay, inay ku dhashaa ogahay, inay waxba inaan ani maanta kaa xigina ogahay ani, ma fahantay? Laakiin Fayruus taa waxaa Fayruus ku tahay qadiyadaada aqaanaha tiraahdaa, ma taqaanid, afkaasaa ka bootaysaa, ficil ma lihid, hadal xigmad leh kuma hadashid. Maxaa la yidhahdaa? Ma taqaanid kana in adeerkaa ah iyo kana in adeertaa ah iyo maxaa la dhahaa, ma taqaanid kaaga dhufana iyo.
Okay, horta bismillahi raxmaan raxiim. Okay, bismillahi raxmaan raxiim.
Anaa tiim siiga dhana igu ceemiya micnaha ani.
Ama hadda meeg iga bax. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa tiri siilkeeda mas-uulka miihi, keyga mas-uulka ah. Adiga horta intaan Mrs Wall ka hadlin, in adeertaa istaahil waani waa qodob. Anaa abrirtiyaa tahay, landheeraa tahay, anaa ku dhahayo, laakiin
Laandheerana miihi, habrirtaana miihi. Istaahil waxay adiga agtaada ka tahay, anigana ku ah.
hadda Adhameeyo, adhameeyo, hadda adhameeyo.
Istaahil waxay tahay aniga ahayaa ku dhah.
Horta adhameeyo markaa hadlo lugta.